Booliska Galmudug ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa maanta soo bandhigay haweeney sida ragga u labisata oo muddo isku ekeysiinaysay inay tahay nin. Haweeneyda lasoo qabtay ayaa sidoo kale sidatay hub, waxaana hoygay deganiid kula noolayd haweeney kale, iyadoo boolisku sheegeen inay xidhiidh la samaysay dumar badan iyadoo isku ekeysiinaysa inay tahay nin. Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug, Maxamed Nuur Cali Gadaar, ayaa sheegay in baaritaano dheeraada kadib gabadha oo lagu magacaabo Deeqa Cabdilaahi Aadan, balse dadka isugu sheegi jirtay magaca Deeq, la ogaaday inay tahay qof dumar ah balse iska dhigi jirtay nin.
Deeqo oo aad arkaysaan, Deeq la yidhaahdo, magaciisa ninnimo uu ku sheegto, laakiin magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay, dumar badanna xiriir la yeelatay, sidaa aragtaanna hubaysan oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah. Waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta kusoo dhigno Deeq oo magaciisu Deeqa yahay. Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Waxaa noo caddeeyey ciidanka booliiska haween baa ku jira. Baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah. Waxaani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexdu ugu xirnaa. Markii baaritaanka lagu sameeyena waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay.
Haweeneydu mar ay la hadashay warbaahinta ayaa waxay qiratay inay tahay qof dumar ah.
Eedeynta liigu soo eedeeyey waa ay jidhaa, dumar baana. Qofka waxaan u watay dukaan baan leeyahay, dukaankan ku waardiyeysta meel go-aan, meel koondhara ah. Qofna kuma dilaano, qofna wax kuma yeelo. Gabadhan gabar cunug iyo iyadaba naftooda haligaysa baan gurigeyga keenaanu.
Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV.